Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijka iyagana waxaa qeyb ka noqon doona xisbiga Jamhuuriga oo kala qaybsamay kadib markii uu ku dhawaaqay Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee xisbigan sanada 2024-ka. Taageeraha ugu weyn dalka Tunisia oo xaadiray 15 koob adduun, warbixin ayaan idinkaga haynaa, iyo nin usoo laabtay qoyskiisa 2 bil oo uu duugnaa kadib. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga Dunida iyo Maanta ee u diyaar garooba. Aniguna Maxamagana ayaa idiin waramaya barnaamijkayaga Dunida iyo Maantana. Waxa aynu ku bilaabeynaa xisbiga Jamhuuriga ayaa ku kala qaybsamay aragtida ah in madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu ka qeyb qaato doorashada xisbigan sanada 2024-ka. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu taagan yahay doorashada xilkaasi. Haddaba xisbiga Jamhuuriga ayaa ku kala qaybsama ama ku kala qaybsamay kadib markii ay heleen natiijooyin hooseeya doorashooyinkii xilliga dhexe, taasi oo keentay in ay helaan tiro ka hooseysa wixii la filayay, waxaana taasi ay keentay niyad jab xoogan, iyadoo aqlabiyadda tirada aqalka Senatka ay heleen in ka yar xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Sida laga soo xigtay wargeyska caanka ah ee Washington Post, xisbiga Jamhuuriga ayaa maraya xaalad khatar ah, waxayna isku maandhaafeen cidda hogaamin doonta doorashooyinka 2024-ka, xilli uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump inuu u taagan yahay tartanka madaxtinimada dalka Mareykanka ee soo socda xagaaga 2024-ka. Marka la isku geeyo doorashooyinka xilliga dhexe iyo doorashadii 2020-kii oo uu soo gaaray xisbiga Jamhuuriga waxaa ka hooseeya, waxaa soo baxday sidatan in dunida iyo dadka Mareykanka ay ka fikiraan hogaanka Mareykanka ee Donald Trump kadib, in dad badan oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ay hoos u fiiriyeen Trump iyagoo u arka in la raadiyo jiil cusub oo wax fahmi kara, in qaar ka tirsan siyaasiyiinta Jamhuuriga ay dhaleeceeyeen in Trump uu isu soo sharaxo waa doorashadan xilliga dhexe ee 2019-kii, taasi oo u keentay in uu markaasi helo codad aada u yar, in deeqbixiyaasha xisbiga Jamhuuriga ay taageeraan musharaxiin kale kadib markii ay ka quusteen Trump, in aragtida xisbiga loo aqoonsado mid markaasi aada iyo aada u muhiim ah. Dad badan oo Mareykan ah ayaa cadowtinimo u qaaday imaanshaha Donald Trump, taasi oo keentay in warbaahinta iyo baraha bulshada lagu jeexjeexo jabkooda, waxaana taasi sidoo kale ay keentay in looga adkaado doorashooyin dhowr ah oo isxiga, taasi oo ka dhigan in rajada Donald Trump ay aada u liidato. Haddii aynu qodobkaasi halkaasi kaga gudubnana, markana aynu fiirino warbixin ku aadan nin ayaa qoyskiisa usoo laabtay kadib 2 bilood oo uu duugnaa. Warbixintan ayaa markaasi ah ama sheekadan ayaa ah mid aada iyo aad dad badan ay ula fajaceen ama markaasi ay uga yaabeen. Haddaba qoyska Maxamed ma aanay rumaysneyn in uu soo laabtay wiilkoodii shilka ku dhintay 2 bil ka hor oo ay duugeen in uu soo laaban doono. Taasi waxay ka yaabisay dhammaan xubnaha qoyskiisa iyo dadka ku nool dalka Masar ee sheekadani markaasi maqlay. Sheekada ayaa kasoo bilaabatay 2 bil kahor markii la waayay Maxamed, qoyskiisa ayna ku baahiyeen sawiradiisa baraha bulshada. Intaasi kadib waxaa soo waca shaqaalaha caafimaadka mid kamid ah cisbitaalada, kaasi oo sheegay in uu yaalo cisbitaalka qof shil ku geeriyooday oo shabaha qofka ay baadigoobayaan. Qoyskiisa ayaa ku qancay qofkan inuu yahay Maxamed, waxayna markaasi kadib ay ku dhaqaaqeen in wiilkoodan Maxamed ay duugtaan. Intaasi kadib maalin ayaa waxaa soo dhex istaagay wiilkii ay maalmo ka hor duugeen, waxaana la ogaaday baaritaan dheeriya inay duugeen qof qalad ah oo aan markaasi ahayn Maxamed. Booliiska dambabaarista ayaa sheegay in ay ogaadeen sirta soo laabashada wiilkan, taasi oo salka ku haysa in wiilka ay duugeen qoyska Maxamed uu ahaa qof kale oo ku geeriyooday shil, kaasi oo markaasi ay sababtay in markaasi madaxa uu ka burburo.
Cali Muraad oo ah Maxamed walaalkiisa oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa sheegay in warka geerida wiilkan ay heleen ama ay ka heleen cisbitaalka, kaasi oo lasoo dhigay meydka dabcan qof u eg walaalkiisa. Cali Muraad oo warkiisa sii wata ayaa sheegay in ay duugeen wiilka ay meydkiisa soo heleen, kadibna qoyskiisa ay galeen maalmihii tacsida, waxaana qoyska markii wiilkoodan Maxamed uu usoo noqday ay markaasi isku dareen naxdin iyo sidoo kaleete farxad. Qodobka kale ee xiga ayaynu fiirinaynaa, welina waxaad daawanaysaan barnaamijkayga Dunida iyo Maanta. Aynu fiirina warbixin ku saabsan aabaheeda ayay ka dhaxashay 4 bilyan oo dollar, markana waxay dooneysaa in markaasi ay lacagtaasi ay ka dhaxashay aabaheeda ay qaybiso. Marlin Inghon waxay aabaheeda ka dhaxashay 4 bilyan oo dollar, taasi oo dhibaato ku ah, waxaana ay rabtaa inay iska fogeyso lacagahaasi si ay ugu noolaato si iska caadi ah, sida lagu baahiyay wargeyska New York Post ee dalka Mareykanka kasoo baxa. Gabadhan ayaa ka dhaxashay aabaheed shirkad kiimiko oo qiimaheedu uu yahay 4 bilyan oo dollar, maadaama ay ku nooshahay dalka Austria, kaasi oo aan wax canshuur ah lagu soo rogeynin, maadaama sharcigii canshuuraha ee dhaxalka la laalay sanadkii 2008-dii. Waxay jeclaan lahayd in ay u bixiso canshuur ahaan 90% lacagaha ay dhaxashay. Marilyn ayaa sheegtay inay lasoo xiriireen dad badan oo rabaa in ay markaasi caawiyaan, balse waxay sheegtay inay dowladda u wakiilatay si ay markaasi u qaybiso dhammaan lacagaha ay leedahay si ay ugu noolaadaan waxa markaasi nolosha ay ka doonayaan ama hantida markaasi ay rabaan. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday olole loogu magacdaray canshuur, kaasi oo lagu dhiirigelinayo dadka xoolaha haysta in ay bixiyaan canshuuraha dowladda si loogu caawiyo kuwa u baahan iyo dhaqaalaha dowladda. Marilyn ayaa horey u sheegtay inay rumeysan tahay in ay jirin dad awood leh oo laga cafinayo canshuurta dowladana ay ku shaqeyso. Marilyn waxay markaasi ololeyneysaa in canshuurta markaasi laga qaado dadka lacagaha markaasi haysta ama dadka dabaqada sare ku nool. Gabagabadii barnaamijka ayaga ayaanu soo gaarnay, markana aynu fiirino koobka adduunka ayaa toddobaadka soo aadan ka bilaaban doona dalka Carbeed ee Qatar, oo markii ugu horeysay ayaa lagu qaban doonaa qaaradda Aasiya. Haddaba aynu fiirino taageeraha ugu weyn dalka Tunisia, waxa uu xaadirayaa 15 koob adduun. Qof walba waxa uu ku fikirayaa dabcan oo kamid ah macaashaqiinta kubadda cagta in hal kulan oo koob adduun markaasi uu xaadiro, laakiin taageerahan ayaa xaadiray 15 koob adduun, waana laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii. Haddaba markii uu jiray 10 sano ayuu qalbigiisa ku xardhay amba ku xiray jacaylka kubadda cagta. Xilligaas waxa uu ahaa sawir qaaday da-yara. Laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii ee dalka Talyaaniga wuxuu ahaa sawir qaada iyo sidoo kale taageere kubadda cagta dalka Tunisia. Hosni Almonhi waa ninka ugu xaadiritaanka badan koobka adduunka iyo cayaaraha Olombikada adduunka, ayaa haysta rikoor aan la jebin karin. Almanobi ayaa ah wiilka sawirqaadihii weynaa ee dalka Tunisia ee Bashiir, waxayna isku dar haystaan dhacdooyinka koobka adduun ee ay xaadireen isaga iyo aabihiisa 15 koob adduun iyo sidoo kale 14 dhacdo oo Olombikada adduunka ah. Waxaana intaasi u dheer in boqolaal dhacdo oo cayaaraha Afrika iyo kuwa Carabta ay ka qayb galeen. Wuxuu u sheegay warbaahinta in aysan kala qaybsamin isaga iyo taariikhda aabihiistaasi oo kasoo bilaabatay cayaarihii Olombikada ee sanadkii 1960-kii iyo cayaarihii adduunka ama koobka adduunka ee Ingiriiska ka dhacay 1966-dii ilaa laga soo gaaro dalka Qatar 2022-ka. Wuxuu sheegay inuu sanadkan uga qeybgalayo koobka adduunka si uu taageero dalkan Carbeed ee martigelinaya sanadkan 2022-ka, kaasi oo guul u ah dalalka Carabta. Ninkan ayaa caan ku ah labis ay ku xidhan yihiin dhammaan dalalkii uu tagay iyo kalaradii la siiyey, kuwaasi oo gaaraya 40 kilogram, taasi oo qeyb ka ah muuqaalkiisa cajiibka ah ee dadka markaasi aadka usoo jiitay. Qodobkaasi taageerahaasi Tunisiyaanka ah ayaa ugu dambeeyay barnaamijkayaga Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinaya anigoo aan Nimco Magan. Intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waa aniga oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.